Ma jirto TV, idaacad ma jirto.
Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland uu shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa ahaa mid ka duwan fadhiyadii hore golaha. Gudoomiyaha ayaa saxaafadda iyo shaqaalaha golaha wakiilada ku amray markii uu fadhigu furmay inay dibadda uga baxaan golaha, waxaanuu golahu yeeshay fadhi ay albaabadu u xidhan yihiin oon ilaa hadda si faahfaahsan loo ogeyn qorshaha ay ka hadlayeen. Markii fadhigu dhammaaday ayaa xildhibaanadoo saxaafadii madasha ku sugnayd ay u hollatay inay wax ka weydiiyaan ujeeddada u daarnaa fadhigooda waxay ugu jawaabeen.
Ma jirto TV, idaacad ma jirto.
Intaasi kadib xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ayaa isaguna sidan u sheegay saxaafadda.
Dalka iyo dadka iyo golahun baa laga hadlaayay. Ha, marka intaas baynu ka hadlaynay iyo aynu dee aynu ha maya intaas baynu ka hadlaynay.
Xildhibaan, waxaa jiray kulankan maanta baarlamaanku yeesheen in uu ahaa kulan ay albaabadu u xidhan yihiin, saxaafadduna dibad joog ka ahayd. Maxaa?
Waa runtaa, waxaanu ka wada hadlaynay danaha golahun baynu ka hadlaynay iyo danaha waddanku baynu ka hadlaynay, wax kale kamaanu hadlayn. Waxaa ka mid a dee waa anaku gadaal baynu ka sheegi doonaa.
Waxaa jira khilaaf xogayaasha golayaasha kurtida wakiilada kulankiina iyo fadhigiina kaasuu daaray.
Waxaas oo waxaanu doonayna inuu hagaajino buuq iyo Maya, wuxuu ku saabsanaa annaka wax noo dana ah oo waddanka noo danahe, waxba afka qoriga hayga gegeline, waxa weeyaan danaha waddanku baynu ka hadlaynay.
Laakiin fadhigiinu kaas ku saabsan.
Golaha Wakiilada iyo Golaha Guurtida ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhex taagnaa khilaaf xagga xeerarka, waxaana xildhibaanadu si gaar ah Hadhwanaag News ula hadlay ay sheegeen in ujeedada fadhigooda uu daarnaa canaan loo jeediyey xildhibaanada, taasoo ahayd inaanay fadhiyada si joogtaa u iman. Waxaana uu guddoomiyuhu sheegay inuu hadda wixii ka dambeeya laga shaqaysiin doono xeer hoosaadka golaha wakiilada. Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.